Markii labaad ayuu fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho waxa uu martigelinayaa bannaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo aqoonsiga Israa'il ay ku sheegtay inay siisay Somaliland. Bannaanbaxan waxaa soo qabanqaabiya haweenka ku nool gobolka Banaadir, iyadoo guddoomiyaasha haweenka ee gobolka Banaadir ay leeyihiin qabanqaabada iyo iskudubaridka bannaanbaxan looga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Guud ahaan waxaa xiran waddooyinka soo gala fagaaraha Daljirka Dahsoon, iyadoo bulshada keliya loo ogol yahay inay halkan ku yimaadaan iyaga oo lugaynaya. Kani waa bannaanbixii afraad ee looga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'il. Waxa uuna bannaanbaxan ujeedkiisa uu yahay si loo muujiyo sida ay haweenku uga soo horjeedaan aqoonsigaasi Israa'il ay siisay Somaliland. Tan iyo 26-kii Disembar 2025, markii Israa'il ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, bannaanbaxyadu waxa ay noqdeen mid ka mid a waddooyinka ugu culus ee lagu muujin karo sida ay bulshadu u diidan yihiin aqoonsigaasi. Horay culammadii Soomaaliyeed ayaa halkan waxay ugu qabteen bannaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo aqoonsigaasi. Culummada ayaana ku baaqay in maalin walba la siyaadiyo bannaanbaxyada noocan oo kale ah, kuwaasoo lagu muujinayo sida looga soo horjeedo aqoonsigaasi. Sakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.